Walahi laakiin adduunyada cajaa'ib waa, saaxiib.
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya hataa waxaad i dhasho.
Raali noqo, inaan ku qasbayana ma moodi jirin, ma fahanti?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tagayaa gurigu Cujeeri.
Hay.
Waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax se qalad?
Hay. Haa. Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, wax stress inaa isku furto qalad waaye.
Haabay macaanad baan ku salaamaya imakana.
Marka dadaa hadda ku raadinaya xira.
Kowdhe, qof yaroo bila'aadana naftaada ha u jarin.
May, may, ma walaal macaan, ma sameynaa, dhib malaha.
Waa noolaanaysaa maha?
Waad noolaanaysaa, soo maaha?
Haa, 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 weliba si fiican.
Abaayo, waan duubtay intaana tankis haye.
Abbaa.
Qamarji waaye ninka bala ku ciyaadhe. Waan duubtay kulaha habar hodanay. Intaana waa duubtay, in horoo badanna wuu ka hayaa, saddexda codoo kale oo haayo waaye midkay isdilaysa iyo ee suntii inay soo qaadato hindi camal.
Dembiye fara badan ba horta gabadhan ka galay ninkan. Mida kale, waa la isguursadaa, waa la isku noqdaa, sharaf baa la iskugu noqdaa. Ma aha inaad dadka ogeysiiso bablikada jooga, waa inaad maaragtay iyada dee shalay suu isaga bablikada u soo fariisto uu yiri DNA hala iga qaado, waa la itaagay. Iyadana ay bablikada u soo fariisto tiraahdo dee anigii ninkeena waa heshiinay, arrintana tol baa dhameeyey, waan xaal talnay. Dee waana kaasi Soomaalidii shalay noo dagaaltamaysaa. Soomaali badan baa ilaa u kacda, waad ogeedeene. Ilaa shalayba ayagaa guurkooda bablikada soo keenay. Guurku wuxuu ku haboon yahay inuu bareefad ahaado. Mar hadduu bareefad yahayna bareefad lagu dhamayo. Hadduu laakiin bablikada yimaado, sidii bablikada lagaaga shaaciyey ceebtaadii fadeexadaada, ina adigana dee aad iskaga bandhigtid oo halkaas aad nadiif ka noqotid. Waxaa ku jiro xaqiiqda marka loo sheego. Mida kale, waa la itaagay oo gabadhii sixirey buu ka dhigay. Anigu mid baan leeyahay, ninkan dambi watay Hargeysa, maadaama maaragtay liinta uu ku cabi rabay oo dee Hargeysa ay ballan u qaadeen qofka alla qofkii ka baxa ama dee meel kale ka soo heeso inuu liinta cabayo, suu Hargeysa ku tago ayuu u baahnaa, wuuna tegay Hargeyso. Midda kale, gabadha walaashay waxaan leeyahay, walaala qaali baa tahay, ragga waad ka badan tahay, waxaa tahay gabar qiimo leh waa tahay. Anaa hal arrin baan dhihi lahaa, gabadhan qaali weeye, wiilkana wiil walaalkeen oo asagana dee waa wiil Soomaaliyeed oo dee walaalkeen asagana inay guurkiisa bablikada u keeneen ee bablikadana maaragta iskaga halkaas kaga baxaan baa fiican. Waayo hadda fiiri, dembiga laga galay baa ka badan. Maanta hore waa la caytamaya, walaal mudgal, dembi baa la galay, waad aragtay. Isaaqii baa la caynayaa, abgaalkii baa la caynayaa, ayagiina halka inta soo fadhiistaan dhahaan wardadow imaqla, shalay annagaa isguursanay, annagaa bablikada iskeennay, annagaa maantana heshiinay, naga dhexbaxa. Hadalkan hadal baa ka dambeyn. Hargeysada la tegay hadal baa ka dambeyn, waadna maqli doontaan, dhegihiinana hanii furnaado. Sunta maxay tirina anuu KFC-yaa diinay baa iigu qornaan jirta. Sunta maxay tiri baad dhihi doontaan. Yaa hadalkii dhegaha un hanii taagnaad, hadalkan hadal baa ka dambeyn doona.
Ay midaa ana ku darsan lahaa xabiibti.
Dad qaaqaawan baa la soo dhigi doonaa mar dhow.
Okay, aniga
Ayaan ku soco, ku soco.
Waa lagu siinaa, lagu siinaa.
horta midaa kuu sheegaa qaali. Nin ku dhahay video baan kaa hayaa ku duubay oo ninkaagii ahaa see mar labaad iskugu aaminin naftaba kuma siinaysee oo haddana social media kuu soo fadhiistay oo haddana oo haddana oo haddana oo haddana hadda fiiri abaayo, naagaha kor inay isku qaadaana fiican.
Hadal baa ka dambeyn doonee Hargeysada la degay waxbaa ka dambeyn doona. Adigu sugo sugo.
Aan horta mid kuu sheego, nimanka Somaliland horta aan kuu sheego, horta nasabaday ka wasan yihiin, ma fahantay? Nin fiicanaa jiro la leeyahay. Horta waddamada kale waa la kala fiican yahay. Ragga qaarkood way xishoodaan, rag xishoodaan ugu jiro oo ku jiro dunida, laakiin ragga Somaliland ma xishoodaan, dumarkoodana ma ka xishoodaan, ma fahantay? Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhahaya Mursal, Mursalaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabadha oo la dhahaya Asma Loof, ninkeedaa ka mid ahaa, iyo ninkan oo hadda doqonka ama arka gabadha uurka u qaada aan weligiisba aan dhalin aa ka mid ah, ma fahantay? Wadamo kalaa laga shukaansadaa. Gabadhan social media soo dhigay xaaskiisa ahayd, si xuna u bahdilay. Haddana cunugaaga wecel ha lagu sheego DNA aan ka qaadaa ninku dhahaya ma u tegi lahayd?
Somaliland, no, no, waa kaa diida. Somaliland abaa ma wada xuma.
Shakhsiyaad baa xun.
Naagagooda dhan waa xun yahaan ku dhahay, hal naag ma dhaqan karaane kamaanaaw.
Maya, ma xuma abaayo. No, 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 riyaanay abaayo,
Rayaane, ciddan ma xumaan karto.
Ee ani abiimankeygaan ka hadlay, baby, abiimankeygaan ka hadlay.
dadka ha wada abaayo ha ka hadal, ka hadal, laakiin Somaliland ku nool Ha ma wada xuma abaayo.
Maya, ha hadasha gabadha, dhaafa baa ha dhamaysata. Dhaafa.
Abiimankeygaan ka hadlay macaanta.
Ma inaa qof ataaga inaa loo malaynaya qurxee.
No, no, no.
Iyo qof ma ataagayso iyada, xumaanta raggay ka hadlaysaa, iska daabaa.
Abaa furtay uu la degay, nolosheeda dhan u baabi'isay ee la degtay Boorame, waa xasuusataa.
Saaq maaha.
Marka maalin kasta gabar maa lasoo ceebeynaa abaa kamaanaaw, naag kastaba meesha isdhigtaa lagu qalaa.
Laakiin Soomaalida raggooda dhinac baa saas ka siman ma noqon karto, hal qabiil ama hal cid ma noqon karto. So Somaliland keliya qaas uma yeelan karto.
Midaa kuu sheega macaanto, midaa kuu sheega, midaa kuu sheega, ani weligee intaa ifka ku noolaa, taasna iga qora, nin ogaadeenoo la wadwada oo gabar soo qaawiyo weligin ma maqasheen kamaanaaw.
Soomaalida dhan dhaqankooda waa waxaas.
Lama Lama helay, lama waa
Nimankaas way naga dhasheene.
Way leeyihiin publigaysan ahayn macaanay.
gob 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 Ogaadan anay qabaan, waa gob gob dhashaan leeyahay.
Maya, nin ogaadeenoo gabar soo qaawiyo weli ma maqasheen.
Anigu reexaan bale, laakiin ogaadeen way qabaan.
Qabiilka dhaafa please, please, waa idin baryaa. Annaga dhana kun qabiil oo iska koobanaa nahay. Soo marka qabiilka ka saara ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedaa kala nahay.
Haa, hadhowtoona la caawinaya balaaya
Ma fahanteen?
Waxaan kusoo qorta waa artaa tunta ragga ka
hoos fadhisa.
Adiga maanta qabiil kastaa meel kaa soo galaa, ani maanta qabiil kastaa meel iga soo galo.
oysiisa, ragga dhan baan ka oysiiyaaba.
Soo qabiil ma lihin dumar markaa nahay. Ma fahanti?
Abaayo, aniga hadda ragoo dhan, ragoo dhan, ragoo dhan cagahayga ka duwan cagahayga.
Soo ragga Somaliland oo dhanna ma wada xumaan karaan, ragga ogaadeen oo ogaadeen oo dhan ma wada
Maya, fiiri abaay, fiiri macaanto, daacadaa isku sheegno.
Abaa Ilaahay ku barakeey ninka Ilaahay kuu hadeeyey.
Horta daacadaa isku sheegno, fiiri, fiiri.
Fiiri hadda caawi hadda wiilka la dhahayay Kaafi Cabdisomahan, wiilka gabadhiisa ee ilmaheeda public ka ooynaysay, soo nin ogaadeena maaha.
Horta midaa kuu sheegaa.
Abaayo.
Leeyahay qof xun iyo qof fiican uu leeyahay. Reer Somaliland ma wada xumo, dad sharaf la waaye, maasha Allah. Hal qof wuu ka xumaan karaa. Reer Xamarna sidoo kaleenta waaye.
Kuusoo qabsanaa qorxee.
Soomaali meel kasta ee joogtane qof shaqsiya dartiis qabiil ha u caayin, Ilaahay ka cabsado.
Maya, fiiri abaayo.
Ay ku soco meega ku soco.
Abaayo, horta Isaaqna ceeb ma lahan, Hawiyana ceeb ma lahan, Daaroodna ceeb ma lahan. Soomaali baana diir madow baa nagu wadaya dad walaalaa.